Birtii buskutka ayaa inii soo dhigay videoga, dhammaystiro, si fiican u fiirso si aad u fahantid birta iyo meesha aan ka dalbay iyo qaabka u dalbaday. All waa soo dhigay channelka, hadda meeshaan ku jirtaa. Insha Allah buskutkan duwanina, kabacdina birtaan sharaxan doonaa. Soo dhadhawaada. Haddii aad videoga maqli weydid, cilada aana ku haysataa, please halkan iska bedel meesha aan tilmaamayo, tilmaamahayga raac. Waa soo gashay YouTube-ka, meesha goowaabinta ah ee maaragteen searching oo kale ah oo geeska u xigto ayaa taabanaysa. Hadda aan calaamadeeyaa taabanaysaa. Halkaa markii aad taabatid oo aad maaragtay click halkaas aad ku siisid, waxaa sameynaysaa, waxaa kuusoo baxayo qoraal baa kuusoo baxayo. Qoraalka koowaad, qoraalka labaad, qoraalka saddexaad. Waxaa ku qoran meel English ah iyo meel Carabi ah. Meesha hadda calaamada aan saaray, aniga hadda Carabi bay ii saaranta, Arabish automatic mujeedaan. Waxaad ka dhigaysaa adigana Carabiyaa ka dhiganaysaa. Bartaasa waxaa ka dhigaysaa Carabi baa ka dhiganaysaa. Carabi markaa ka dhigatid bis waa kuu saxmeeyaa, mardambana kaama qaldamaayo. Aniga keligay maahan, youtuberadii o dhan ceeladaas waa haysataa. Ani xataa videoyaal aan daawado saasoo iga noqdaa, waan iska bedelaa. Iska bedela ininka, iska bedela. Ani xaggayga okay codka ka yahay, ininka xaggiina qaar inaga mid ah ayuu saas inaga noqonaya. Marka qofkii saas uu ka noqdo, halkaas ha taabado, settingka ha tago, ha taabado Carabish, ha doorto Carabish. Markuu doorto, okay u noqonayo codkii. Aad iyo aad umahadsantihiin. Videoyaasha isku sii share gareeya please. Qof walba qofku yaqaan ha usii share gareeyo. Videogaanaan soo dul saaray. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Janaal inile. البيت بيتكم، البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada gabdhahayga aan jeclaa, meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo nimcatu Rabbi. Mashiinka ii daaran haddaa i maqli weydan intii hore, ka raali noqda, hadda waa damiyey. Saa arkaysanba, xalay buskudkan yarka ah waan kasoo tuuray, waan 0 kiilo buskud aan kasoo tuuray. Saaka markaan soo toosana intaana ugu imidba oo dee waa caruurtii. Buskudkaani aad iyo aada guriga looga jecel yahay, aaday buskudkaana ilmahayga uga helan iyo guriga looga helaa. Saas la ajrigeed, maasha Allah tabaaraka, waa lagu kala kacay buskudkan. Xalaan wax yar aan TikToka soo dhigay anoo sameynayo, subxaan Allah, iyo Snapchatka, yacni waad soo aad iyo aada ugu riyaaqdeen bahalkan yarka aan ku sameynayo. Horta buskudkan wuxuu u baahan yahay bir in lagu sameeyo. Waxyaalo badan aan taray garan inaan ku sameyno, burka inaan fidino, oon fargeeto aan ku calaamadeyno, in aan maxaa ku yiraahdaa qorigii kala muudada lagu sameynaya inaan ku sameyno, haddii Ilaah idmaayo inaan qaabab kale u sameyno. Wax badan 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 aan taray gareyno inaan ka maarano birti, inaan ka maarano. Laakiinse birti waa laga maarmi waaye oo buskud qurux badan waa soo bixi waaye. Buskudkaana ujeedaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku sameeyey birtaan, aan ku sameeyey birtaan. Waxaan ka dalbaday website, aan ka dalbaday website ayaan ka dalbaday. Waxaan halkan kusoo diyaarsaday alaabtii aan ku sameysan lahaa buskudka aan ku sameysan lahaa. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran dhammaantiinba. Halkan waxaan ku haystaa subag baan ku haystaa. Insha Allah inta ay dhiman waa inii soo gudbinaya haddii Ilaha idmo, laakiin waqtigii hadda naga sii dhacaya. Subagan ku haysto waa ilaa 350 garaam. Buskudka aan sameysanayno buskud Soomaaligeeni waa u egyahay, laakiin waa buskudka subaga. Okay, waxaan ku daray 2 koob oo sokor aan ku daray oo aan buubuuxin iyo hal xabo vanilia ah. Intaanaan isku soo qasaynaa, si fiican aan iskugu soo qasaynaa. Wax saliida ma ku dari doono hadduu Ilaaha idmo, oo waxaa ugu talagalnay subag keliya inaan ku sameyno. Sokorta iyo subaga markay si fiican iskugu dhalaalaan, bal soo dhadhamiya, saliid la-aanta soo dhadhamiya. Bal buskudkan subaga laga sameynayo keligiis ama zubdada keliya laga sameynayo soo dhadhamiya. Waxaan ka sameynaynaa waa zubdo, laakiin wax yaraan soo dhalaaliyay maadaama xoog ay baraf u ahayd. Saliidna ha ka dhigin zubdada, xoogaa waa inaad maaragtay jikada xaraarada madbaqa inay ahaato, adiga xaraarada madbaqa inay ahaato camal. Halkan waxaan kusoo diyaarsada afar xabo ukun ah. Laba xabo ukun waa ku sameysan kartaa, twee waa ku sameysan kartaa, saddex waa ku sameysan kartaa. Ani afaraan ku samaystay, laakiinse muhiimadda waxa weeyaan ama hal ukun ku dar ama laba ukun ku dar, isku mid weeyaan. Okay, ani waxaa rabaa markaa soo inuu yani dhadhankiisu inuu maasha Allah tabaaraka Allah uu iisii noqdo. That's why afar xabo ukun ugu daray, laakiin adiga jooska adiga iskale, laba xabo waa ku darsan kartaa ukunta. Okay, qolofta wax yar iiga dhacda waa kasoo baxshay, iska ilaaliya qolfaha. Waxaa sameynaa marka hal xabo markaa ukun aan ku daraba waa qasi doonaa. Hal xabo ukun markaan ku dara waa qasaaya, si fiican aan isku dhexgelinaa. Markaan arko ukuntii inay baaba'day oo ukuntii ku Meeshii ku baaba'day, ku dhamaatay. Waxaan ku darayaa haddana xabad kalaan ku darayaa. Saasaan usoo wadaynaa xabad ilaa iyo xabad ilaa iyo xabad. Waa yacni, waayo haddii hal mar aan ku wada darno, waxaa laga yaabaa wixii inay maaragtay naga fasahaadaanba, ukunta naga fasahaadayso, intay tirada iska bataan wixii maaragtay noqdaan. Marka waxaa jirto shalay torta buskud aa inii soo geliyey. Buskudka shalay inii soo geliyey, gabdho waxaa ujeeda dhahaya kackac waaye. Wareedh, haddiiba buskudkan maaragtay buskud saliid la yihahday, kackac waa same, wax different u dhexeeya maba jiraba. Haddii marka adiga aa yaryariis aragt, yaryariis waa u jarjaran kartaa, laakiin isku same baa loo qasaa. Waxay ku kala duwan yihiin oo Ilaahay abuurta ma jirto, ma fahanteen? Only markii la fidinayo kackaca xoog looma fidiyo, kan xoogaa loo fidiyey, ma fahanteen? Yacni kackaca waa inuu xoogaa butuc butuc noqdaa. Midda kale, kackaca waa inuu maaragtay uu kan ka waaweynaadaa, waaweyn waa inuu noqdaa kackaca. Waa ujeedaan, ma waaweyna. Marka wax farqi badan u dhexeeya ma jirto, ama kackac ha noqdo ama buskud saliid ha noqdo, wax oo u dhexeeya ma jirto. Laakiin buskud saliideeni Soomaalida ay samaysan jireen saasaa loo samaysan jiray, ma fahanteen? Weliba ani maasha Allah maamo waxaan ka bartay, Allah u naxariista, hadda dhimatay, ayaan ka bartay dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor, 20 sano way ku dhowdahayba ka hor. Marka adi haddii si kale oo casri ah u samaysan karto u samayso, laakiin buskud saliid hadduu yahay buskud saliid saasaa loo sameeyaa. Waa iska Soomaalideena, qof walbaba isaga siduu rabo inuu wax u dhigu jecel yahay, ma fahanteen? Halkan waxaan kusoo shubay nus kiilo buraan kusoo shubtay. Waa nus kiilo, kiilo ma aan, waa nus kiilo. Wax yar oo baking powderna waa kusoo daray bis. Intaana isdhexgelinaynaa. Marka intaana si fiican isku dhexgelinaynaa. Kabacdi buskudkan isagaa isqasaay, umaba baahnid inaad u qastidba. Yacni subxaan Allah, wax kugu dhegdhegaayo maleh, wax ma aragtay ku dhibaayo maleh, qasidiisa kuma dhibayso, kuma rafaadaysid. Yacni subxaan Allah, nuskiilada burka marka hal maraa kusoo wada shubin, aayar aayar ugu soo shub. Aniga waay nuskiilada burka hadda u qasay. Horta marka ugu horeyso iidda iyo magaariya buskudkan, iidda ka soko waa la cunayaa. Midda labaadna, maadaama birtan ee igu cusbeed tijaabo, maadaama birta tijaabinayay, inaan buskud badan sameeyo ma ugu talagelin. That's why waxaan u sameeyey nus kiilo u sameeyey. Laakiin insha Allah reerka waa u sameyn doonaa iidda intaa la gaarin. Haddii ilaa nafta ii daayo, buskudka waa sameyn doonaa. Waxyaalaha kale aa rabtaan insha Allah iisoo comment kusoo qora, reer Snapchatka kusoo qora, dhib malaha, nin walba meesha uu haystaa kusoo qora. Okay, don't worry. Si fiican iskugu soo dhexgelina. Waa kas jaa, waaba isaaba jaa, majeedaan, waaba isqabsadaba jaa. Burkii oo dhan uu qaatay, burkii oo dhan ba yacni maba kugu dhagaayo. Fiiriya, markuu saas kugu dhigi waayo, yacni micnaheeda waxa waaye waa diyaarsan yahay. Hadduuba adig kugu dhigi waayo, waa diyaarsan yahay. Waxa saa u gelaya mataqaanaan waa subagii iyo sokorta aan sida fiican iskugu soo qasna weeyaan. Saxankii aan soo qaatay, saliid yar baan soo mariyey, wax yar oo buraan soo mariyey. Kadibna birtii aan ku sameyn lahaa buskutka, bacdan way ii taalay, waa bas bacda lagu sharaxdo xalaawiyaadka lagu sharaxdo. Haddii adiga aad haysan, dukaamadoo dhan waa ka heli kartaa oo wadanka aad joogto meel walba. Bacdan waa ogtii, bacda waxa weeyaan creamkii markii la shubanayo lagu shubo, laakiin isaga wuxuu u baahan yahay bacdan bac ka adag u baahan yahay. Birtan maadaama bir weyn ay tahay, haddana waa iska qasbooyaa. Bac ahaanta waa ku qasbooy, bahasha waa ka qaloocad, wuu qaloocday, si qaloocaan uu sameynooyaa, fahanteen? Waxaa isdhahooyaa waa toosinaysaa, laakiin sha waa qaloocinayo. Hadda kaamaradan ku arkoya inuu qaloocanayo, laakiin marka hadda caadi aniga aan sameynayo qalooc ma ujeedi, waa isdabagaleen, ujeedaan yaa, waa isdabagaleen. Ani waxaa moodayaa inuu ii saxan yahay, ii toosin yahay, laakiin daanaa waxaan arkay in gacanta si qaloocana u sameynayo. Dhib ma laha, don't worry, waa saa istoosinayo. Ama adaaba midi yar intaa qaadata jagjag aa soo toosin karta hadduu kaa qaloocdo, wax dhibaataa mushkilad ma laha. Waxaa sameyneynaa marka, waxaa sameyneynaa saasa kusoo wadayna. Bacdaana warkeeda iniin waday. Bacdan bac ka adagaa jirto dukaamada, meelaha maaragtay qeybta xalaawiyaadka lagu iibiyo, kariimada iyo keeg, waxyaalaha lagu sharaxay meesha meelaha lagu iibiyo. Bacaha weeyaan bacdi kareemka waaye. Baca marka baca kala bacaha, baca waxaa jiro oo adagaa jiro. Warkiyaab igu dhagay, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bac adagaa jirto, bacda adag soo qaata oo maaragtay oo inii gelayso birtaan iniga. Birtaan afkeeda aad u weyn yahay, Bac walba ma gelayso, ma fahanta? Afkan hore dhib male, afka hore waa goynaysaa, laakiin waxaa sheegayaa gudaha hore, gudaha kale bacaha qaarkood khafiifay yihiin, way kaa kala go-aayaan, ma fahanteen? Way kaa kala go-aayaan. Saasaan usoo wadaynaa. Dhaadheer haddaa rabto xoog waa ka dhigan kartaa. Aniga waa iskaga baashaalay, ma fahanteen? Dhirirkaas waaba ka hela, ma fahanteen? Gacanta waa iskaga raaxaysanayay. Marka waa dhaadheereeyey, laakiin tripka dambe waa gaagaabin doonaa hadduu Ilaah idmo, oo maaragtay zaa-ida u dhaadheereeyey. Wixii waa maaragtay wixii markaa ku raaxaysanaysa, maaragtay, bismillah. Waa hadda qaybta soka waa dhadheeriyey, qaybta shishan ujeeda waa gaagaabiyey. Hadda wixii ka dambeeya waa sii gaagaabin doonaa hadduu Ilaah idmo. Saasaan sameyneynaa. Saasaan mididaadan kala soo qaadanaysaa, dhag dhag dhag, wixii maaragtay geesaha ka dhaadheeraadoo kale jag aa siinaysaa. Saasa dhehaysaa, saasa dhehaysaa, majeedaan sa sameynayo kale. Xoogaa waa soo durkinaysaa, waa isku tootoosinaysaa, wuu soo durkaya. Maadaama saxanka saliid marsan yahay, wuu soo durkaya. Meesha u durkiisa u durkaya ilaa saxankaa saliid kuu marsan kaagama dhagaya, ma ogtiin? Saas waaye. Marka Allahuma baarak aleyna, Ilaaha ku dhaartay. Yacni aniga waxaa ka arkaya un aaladan, waxaa ka arkaya Carabtan ka arkaya, waayahanba waa arkaya, mafahanteen? Waxa laakiinse aan ka arkaya Carabta joogto wadamada Carabta baa isticmaalaysay. Xataa gabar hadda koraa un qaraa jirto, xagee joogtaa? Masar baan joogaa bay igu tiri, oo iyadana youtuberad ah. Waxay igu tiri Masaraan joogaa, oo TikTok soo dhigtay. Waxaa jirta marka inaan xoog u raadiyey oo wadanka hadda aan jooga aan ka raadiyey. Nag waa waashow, isla markiiba waa la dhamaystaa, isla markiiba waa lala kala boodaa. Marka alxamdulilah, waxaa laga yaabaa hadda in maaragta xataa markiiba lagu yaaco oo lakala dafo. Marka waxyaalahan oo kale waxyaala layskaga baahan yahay way guriga laska dhigto oo muhiim ah wallaahi, oo iidaha oo kale iyo marka xataa iidan iidahayn, maalin maalin, galab galab, ilmaha buskudkan waa jecelyihiin Soomaalida, waa ogtihiin. Horta aniga especially aad iyo aad u jecel lahay ilmaha Soomaalida buskudahan, aad u jecel yihiin buskudada shukulaatada iyo waxyaalaha loosaska lagu daraayo iyo ilmaheena ma jecla, waa iska ogtihiin, soo maaha? Loos loos iyo shukulaato iyo waxaan ku iri sinsinta iyo waxyaalaha lagu daro, anaga ilmaheena maba ka helaan. Waxaa moodaa one smack inay yihiin, ilaa guryihii baa one smack laga kariyaay, guryihii Soomaalida baa one smack laga kariyaa. Markaas ilmihiin waxaa moodaysaa iyagana inay isku wada hooyihii aaba inay wada dhaleen ilmihii Soomaalida. Mase gabar walba waxay ku leedahay, "Walaala, ilmahayga basasha cuntada hadii basasha lagu daro waa ka xanaaqaan, waa iska saaraan." Mid kale waxay ku leedahay, "Walaala, barbarooniga ilmahayga ma cunaan." Mid waxay ku leedahay, "Walaala," waaba isku wada midba, waa one design, one design way fahanteen. Saxanka hore waa soo sameeyey, asxaabta, ovenkaa soo geliyey. Waa ka daali la ahay, ma fahanteen? Waaba daali la ahayba inaan joojiyaba kaamarada. War kaamarada jooji, hal saxanaa tustay, tus, jooji aan ku jira, ma fahanteen? Haddana waa kana, waa joojin la ahay, waa wadaa un, waa wadaa. Videoga waa inaga soo daahay, inaan saaka hore inii soo geliyey ahayd. Hurdadiyaa saaka ila tagta, waa seexda. Markaan soo toosana, shalay baa tacsi intay maaragtayna gashay, odaga odayay wax isku ahaayeen dhintay baa. Hadda intaan inii soo waqti u baahantahay edit garaynta, soo maaha? Wuxuu iiga sheekeynayay tacsidii iyo Allah u naxariiste, ninbaa maaragtay Danhaaq ku dhintayo, Ilaahay maarata jannada ka waraabiyo. Keligiisuu ahaa markuu iska xanuunsanaa. Wixii markii iiga sheekeynayay shalay xaaladii iyo marka saasaan kusoo dahay aan saaka aan maaragteen aan ku sameyn waaye. Walaa qof markuu keligiis uu degan yahay, guri keligiis degan yahay, awlaadna uusan dhalin, dadkana uusan ku xirnayn, problem guriga xataa haddii maaragtay aad ku dhimatid, wax kaa warhaya ma jirto. Adoo meeda guriga lagaa soo saaraya. Wal qurbaa maxaa dhibaato yaala? Qof yaa wixii layskuma dhawaa, albaabadii lama layskuma garaaci karo, daris lama aha, nin walba gobol gooniyuu degan yahay, telefoonadaasaa layska hayaa. Wallaahi waxaa waaye waa iska tacab waaye. Teeda odagana maba uu xaaji lacagna muu aqoonin, shalaba loo soo sheegayo, war nin qaraabada meesha ku dhintay, bal ka carar meesha, warba uma haynba, warba laskuma hayo meeshan. Buskudkii waa kan oo soo baxay. Ilaah u naxariisto, usoo duceeyin, Ilaahay qabriga waasiciyo odagaas isagana. Waxa waaye adduunkan ama keliga aho ama ha lagula joogo ama ha lagaa maqnaado, mar walbaba baaqi laguma ahana, waa la dhimanaya, waa la dhimanaya. Laakiin odayaasha Soomaalida intay ugu badan yihiin saasay u badan yihiin guryaha inay keligood maaragtay ay iskaga dhintaanba. Koronii meeqa odayaa saas guri keligiis ugu dhintay. Buskutka ujeedaan soo soft uu yahay, u jajabaya ujeedaan, gadaashiisa iyo hortiisa isugu egyihiin waa ujeedaan.
Aad iyo aad inuu khafiif iyo ujeedaan. Buskud culus lema wato, sabab buskud culus lema tuso. Birtaan hadda culeys ma ka dhigaysa, buskudka khafiifay ka dhigaysa in loogu talagala camal. Wallaahi billah, khafiifay ka dhigaysa.
Aaday u balaaran tahay, way weyn tahay. Waa lambarkeeda waxa waaye, saa ujeedaan, screenshot ka qaata, 789 waay, 798 waaye cabirkeeda. Wiltona magaceeda la dhahaa, waa ujeedaan. Gabar walbaba websiteka ay joogto ee wadankeeda, websiteada waxyaalaha macmacaanka lagu iibiyo ha ka fiirsato. Screenshot intaa ka qaadataan. Waa kaasaa. Aniga nooca xaasnimada ma aqaani. Waa kaasa, halkaas ka dalbada. Gabdhaha Holland joogana iyagan waa u sheegi doonaa hadduu Ilaaha idmo, oo waxay ka dalban doonaan Bool bay ka dalban doonaan, dukaanka Bool yiraah bay ka dalban doonaan. Haddii maaragtay aa ku qortaan birtaan magacaas iyo waxaa ku qoraysaan iyo lambarkaasay leedahay, magaca naamkeeda waaye, sheega cabirkeedana waa intaas, 789 waa cabirkeeda. Screenshot ka qaata ama caadi u qorta, kabacdina websiteada meelihiina ka dalbada, insha Allah. Aaday u fududahay. Waxaa soo haray gabdhaha Holland joogo. Gabdhaha Holland joogo iyaga naftirkooda isla systemka u mareysaan, Boolaa ka dalbanaysaan. Okay, haddii aad fahmi weydaan oo dalabkeeda aad ka fahmi weydaan oo inii soo bixi waayo oo aad dalban weydaan, insha Allah ila soo socodsiiya. Aniga waxaa isku dayi doonaa inaan inii soo fududeeyo aniga oo si fudud aan inigu soo gaarsiiyo hadduu Ilaa idmo. Inkastoo dee iidii waxba aysan ka harsanaynba, ma fahanteen? Hadda xal waa fiiriyey dalabaadka waqtiga uu ku imaan karo, 18-ka bisha liyo guri. Dalabaadka 18-ka bisha kasoko kuuma imaanaya lalata. 18-ka bisha hadduu yimaado, 19-kii waaba iidiiba. Marka dalabaadka aad uu marka daciif uu noqonayaa. Hase ahaatee saas sameeya, saas ay hadda inii fudud. Jasna gabar walba hadda website-ka ha gashato waxyaalaha macmacaanka lagu iibiyo, alaabta macmacaanka lagu iibiyo, keega iyo maaragtay waxyaalaha lagu sharxo. Website gooni ay leeyihiin dee, wadan walba aad joogtidna website buu leeyahay. Marka magaca unbaa ku qoraysa. Haddii ilma kuu joogaan, ilmahaaga iyo caawi dheh, way ku caawin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Galaynaa. Soo dhawaada, isoo dhawaada channelka, subscribe-ka ii saara, ilay gareeya, asxaabtiinana maaragtay usii share gareeya biidni illah.